Kenya waxaa ka dhacday doorasho oo uu ku soo baxay ninka la dhaho William Ruto. William waa dadka sida uu wuxuu ahaa madaxweynihii ku-xigeenkii hore Uhuru 10kii sane ee lasoo dhaafay. Hadda taqriiban heshiisku markii hore wuxuu ahaa 10kaas sano kadib inay William uu Ruto uu Uhuru taageero, laakiin isbeddel baa ka dhacay xagga siyaasadda ah. Waxaa la dhahaa ninkan wuxuu ka soo jeedaa dadka aan taqriiban aan qoysaskan hore xilka usoo qabanin. Waa nin ku soo koray dabaqada ama dadka inta fuqarada ah, faqiirnimo kusoo koray. Ugu horeysa marka Kenya isbeddel bay u tahay, Geeska Africana isbeddel bay u tahay in isbeddel siyaasadeed oo cusub, weji cusub oo siyaasadeed inuu Kenya ka dhaco. Inakoo ognahay doorashadii Soomaaliya inay mar hore dhacday oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax yar ka hor, 3 bilood ka hor la doortay. Waxaan dhihi karaa isbeddelkaasi wuxuu keeni karaa calaaqo siyaasadeed iyo mid dhaqaalo iyo mid isfahan intaba. Arrinta qaadka iyo maxay ahayde ganacsiga u dhexeeya Kenya iyo maxay ahayde Soomaaliya, waa laba dowladood darisa. Kenya waxyaalo fara badan baa yaa inaga dhexeeya. Waxaa ugu horeeya waxaa ka mid a gobol dhan oo Soomaaliyeed baa horta Kenya ka tirsan, oo gobolka NFD ood garanayso. Inta badan dagaalka u dhexeeya ama khilaafka Soomaaliyeed ee Kenyaatigu waa khilaaf ku qotama gumaystihii islaantii waaga dhaweed dhimatay ee Ingiriiska, asbaab guumayste ka tegay waay, waa xuduudda ay guumaystuhu ka tegay baa asal u ah. Saa darteed 60kii markay ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska qaadatay, waxaad og tahay Soomaalidu inay ku dhawaaqeen inay shantoodii isu yimaadaan, Kenyana ay ka hor timid, Ingiriiskuna markaas uu Kenya u heeliyey. Marka juqraafiga dadkaa Soomaaliyeed ee meeshaa degan waa calaaqada ugu muhiimsan ee Kenyaatiga iyo ka dhexaysa iyo Etoobiya iyo maxay ahayd Soomaalida. Qodobka kale ee muhiimka ee calaaqada ka dhexeeya waxay ahayd Soomaalida xuduud dheer oo taqriiban 700 oo kilomitr ku dhow bay Soomaaliya Kenya leeyihiin. Qodobka kale, Soomaalidu markii ay qaxday 91-dii, dowladdoodii burburtay, Soomaalida inta ugu badan waxay aaday Kenya, qaxootiyaday aaday. Dadkii hantidii Soomaaliyeed, dadkii dhaqaalaha haystay ee Soomaalidayna waxay aadeen Kenya si dhul aamina iyo meel aamina ay ugu helaan hantidooda. Kenya marka wax badanoo faa'iide ayay Soomaalida ku qabtaa. Kow, hantidii Soomaaliyeed Xamaray ka guurtay, Nairobi bay tagtay, waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad ee muhiimka waxay tahay Kenya waxyaalaha ay dhoofsato ee dhaqaalaheeda ugu weyn uu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah qaadka. Qaadkaas suuq waxaa u ah Soomaali. Yani Soomaali qaad ma beerato meel kastoo joogtaba. Ta NF Soomaalida NFD ee Kenya degan qaad ma beertaan, Soomaalida Etoobiya deganna qaad ma beertaan. Labada dal ee dariska Soomaaliya labaduba marka suuq waxaa u ah qaadkooda maxay? Soomaali baa qooda inta badan. Marka ganacsigaasi waxaa faa'iide ku qaba dowladaha dariska ee ummadda Soomaaliyeed wax faa'iide ah kuma qabto. Qaadka Soomaalidu ma beerto, way cuntaa bas. Wax faa'iide ah oo ummad Soomaaliyeed faa'iido u keenina qaadku maaha. Waa cunsurka liita caalamka oo dhan ka mamnuuca, inaku ma beero, hanti inooma soo celiyo walba. Marka waxaa uun ku qabta faa'iido Kenyaan dhihi lahaa.
Way heshiisyadan sida hordhac ah ay gaareen labada madaxweyne, qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah oo State Houseka Kenya lasoo dhigay in arrimaha qaadka ugu horeeya oo shacabkiisana hore uu sheegaba in arrimihii ku campaign gareynaya xataa qayb ay ka ahayeen uu sheegay madaxweynaha waxyaaba ugu horeeya uu kala hadli doono in arrimaha ganacsiga qaadka ay ka mid tahay, Oo uu weliba carabka ku adkeeyey Soomaalida lacagaha xad-dhaaf ka saarteen qaadka, inuu arrimahaasi ka hadli doono.
Ka mid yahay.
Soomaaliya maxay Kenya faa'iido ku qabtaa?
Dalka Soomaaliya.
Waxaan ognahay, Cabdullah Daahir, waan kaa dhexgalo, waxaan ognahay in socdaalkii dhibaatada ugu weyn shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan, oo xitaa dowladda qeybaha ka mid ah dadkii dowladda u shaqeynayo oo shaqaalihii hoose dowladda ay dhib ku qabaan socdaalka markii Kenya loo baahdo xagga fiisaha. Meena mudneen maadaama Kenya dowlad cusubna hadda ay ka dhalatay, Soomaaliyana isbedel cusub oo galay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba og carqaladaha iyo waxyaabaha xilligan taagan ee dadka Soomaaliyeed ay baahida ugu qabaan dalka Kenya, maadaama iyagoo ay faa'iido badan ugu qabaan, maxay ahayd waxyaabaha in diiradda la saaro mudnaa Maadaama madaxweynihii Kenya uu qaadkii arrimihii ganacsiga uu kasoo hormariyay xitaa amnigii.
Waxaan qabaa Soomaalidu si guud ahaan marka ay dal kale heshiis la gelayaan, waa inaan heshiisyada lagu saleeyo waxa shacabka uu rabo, waxa dan Soomaali u ah. Waa ogtahay Kenya, saad hadalka sheegtay, qodobka koowaad waxaa laga dhigay qaadka, lianna ahamiyadda shacabka Kenyaatiga waxaa ahamiyad u leh maxay? Qaadku inuu ka baxo, inay suuq helaan, inay dollar intay qaad dhoofiyaan suntaas inay dollar soo celiyaan. Faa'iidadaas Kenyaatigu way nagu qabaan. Waxaa kaloo Kenyaatigu nagu qabaan hantidii Soomaalida lahayd Nairobi baa iyay taallaa, canshuur baa laga qaadaa Soomaalida. Intaas oo qof oo Soomaali ah baa visa ku gala Kenya. Inaku maxaan ka faa'iidi karnaa marka? Soomaalidu Kenyaatigu waxay ku soo celin karaan waxa ugu muhiimsan, inkastoo qaxooti fara badan oo Soomaaliyeedna degan yahay, dee hantida Soomaaliyeedna meelay aamin ku hesho ay heshay, laakiin Kenyaatigaa ku qaba faa'iido. Anagu Soomaalidu waa in madaxda Soomaaliyeed ay ogaadaan muwaadinka Soomaaliyeed ee fiisa aan haysanin waxa ugu yar ee la siin karo waxa weeye in uu fiisa la-aan ku galo Kenya. Arrintaasna waa in ay fusho. Ma Kenya in badan baa dowladda Kenya intay dhahdo qodobkan waan ka heshiinay, fiisada ilmaha shacabka Soomaaliyeed waa la fududeeyey, inta badan Kenyaati xaggooda kama fulaan.
Way waxyaabaha Soomaaliya ee loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu diiradda saara maxaa is leedahay?
Taqriiban waxaan isleeyahay horta isbeddel baa yimid, labada dalba isbeddel baa yimid. Waad ogtahay madaxweyne Uhuru iyo madaxweyne Farmaajo calaaqadooda aad bay u xumayd labadaa nidaam. Labadan dowladood ee hadda labada nidaam ee hadda jooga, madaxweyne Xasan iyo William Ruto, waxaan isleeyahay horta calaaqadooda si hore ka wanaagsanaan doontaa. Soomaalidu marka waxaa laga rabaa iyaku nacfiga shacabkooda inay miiska saaraan oo ayna ka tanaasulin ilaa kuwooda la fuliyo. Waa inaan kuwa Kenyaatiga la fulinin, sida qaadka oo kale. Billions baa Soomaalida laga qaadaa maalin walba dollar ah, qashinkaas iyo drugskana waa loo keenaa. Saa darteed madaxda Soomaaliyeed waa inay miiska saarto. Soomaalida horta waxa ay ka rabto Kenya, waxyaalaha ugu muhiimsan markii amniga laga reebo, waxaa weeye in xuduudaha la furo, shacabka Soomaaliyeed si xor ah ay uga adeegtaan suuqaqa Kenya, caafimaadka ay aadaan, ay ka soo laabtaan. Caalamkuna caafimaadku naftiisu wuxuu noqday hadda ganacsi. Waad ogtahay hadda wadamadu waxay ka dhigeen dalxiiska caafimaadkaa ka mid ah. Saa darteed Kenya iyadoo oo iyadu dan ku qabto, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed Kenya waxa kaliya aan ka rabno waa in la fududeeyo fiisooyinka, waa in la fududeeyo dalku, waa inuu dalku galku uu fududaado. Muwaadinka Soomaaliyeedna markuu aadaya Kenya waa inuuna culays kala kulmin.
Way xilliga Farmaajo u joogaa soo hadal qaaday, maadaama dowladda Kenya ay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhinac maaragtay saaxiibtinimada isaga buusto, Etoobiya xiriir la lahayd, Xasan Sheekhna wuxuu ahaa nin lagu xantay Kenya inuu saaxiib leeyahay. Is leedahay arrimahaasoo dhan oo fiisaha ay ka mid tahay wax isbeddela ku imaan doono sidii ballamihii loogu bixi jiray midaan ahaynaa ka dhici doonto?
Waan isleeyahay, horey saan u sheegay, isbedelku labada dhinacba wuu wax badan buu keenayaa. Xagga Kenya nin aad u adag oo hadda ninkan saaxiib la William Ruto, Aadan Barre Ducaale, ninkaasoo culays badan hadda siyaasadda Kenya aad active uga ah, lana rajeynayo ruuxa ugu muhiimsan ee Soomaalida dowladdan soo gali doono inuu isagu noqon doono. Xaqiiq ahaanna ah nin ay Soomaalidu ku tiirsan tahay, meelay ka tagtaba Soomaalida aada ugu adeega intaan anigu aan ka aqaano. Nagu maxay ahayd, William hadda saaxiib buu leeyahay oo waa saaxiibkiisa koowaad. Waxaan isleeyahay wax fara badan oo isfahan ah oo xagga calaaqaadka in la wanaajiya. Kenya waad ogtahay waa dal darisa, Kenya waa dal darisa, darisnimadkiisuna kama zuulayno weligeen, leanna waxaa la dhahaa darisnimadka Ilaahay baa sameeya. Waxaan rajeynayaa marka in ay calaaqadu ka wanaagsanaan doonto tii hore in badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan, wuxuun ay ka faa'iidi doonaan, maadaama Kenya iyaduba ka faa'iidi.
Way gabagabadaas soo gaaray, haddiiba qaadka aan laga maarmi karin ganacsigiisa, maxaa talo aad usoo jeedin lahayd ganacsatada qaadka ee Soomaalida?
Kolley waxaan aan dhihi lahaa qaadku amni darrada kow buu ka yahay, qabyaaladdu kow ka yahay, akhlaaq xumadu kow ka yahay. Intaasoo maxay ahayde waxaa dheer waa dhiig miirato, qashin iyo drugs baa lanoo keenaa, dollar ay Xamar iyo Hargeyse iyo Boosaaso iyo Kismaayo u baahan tahana waa lanaga qaadaa mar walba.
Waagii hore qaadka waxaa ka ganacsan jiray dadka shacabka qaarkood, laakiin hadda siyaasiyiinta u gudbay oo hadda heshiisyada ugu waaweyn siyaasiyiin baa gala. Soomaalidu kolba haddii ayna ka maarmaynin intay show waxaa ka fiicnaan lahayd ba intay beertaan inay dhoofiyaan oo lacag cunaanna, lacagna ay ka dhaliyaan. Maxaa yeele ninka Kenyaatiga ama Itoobiyaanka ah isagaa beerta, wuuna dhoofiyaa, dollarna wuu soo xareeyaa.
Waxaa laga maarmaynin.
Isagana lacag kama Kolba haddaan laga maarmaynin Soomaalida ha beerato Taasaa u dhaanta.
beerta. si loo iibgeeya.
Taasaa u dhaanta. Intay labada dal ee dariska ah, Kenya iyo Etoobiya, labada dal ay beertana, Soomaalida qaadku wuu u imanuun. Wuu u imanuun. Saa darteed kolba haddii ayna arrintaasi dhacaynin oo aan qaadkii la iska daynaynin, waxaa asal ah inay la beerto.